Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno Abwaan Cali Nuur Shiine oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, sidoo kalena ah hal abuure iyo abwaan isagu booqday ama tegay meelaha khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab laga saaray gobolka Hiiraan. Waxa uu heelkaas u tagay abwaanku sidii dhiirigelin iyo wacyigelinba uu ugu sameyn lahaa dadka deegaanka ee xaqudirarka ah iyo ciidanka xooga dalka halkaas ku sugan. Abwaanku waxa uu marti noogu yahay stuudiyaha. Waa kusoo dhaweynaa abwaan marka hore.
Aad baad mahadsan tahay iyo waa dhowahay, waan ku faraxsanahay inaan wareysi bixiyo.
Waayahay, marka hore waxaa tagtay gobolka Hiiraan, meelihii laga saaray khawaarijta Al-Shabaab. Intaanan toos u gelin waraysiga, waxaad noo sawirtaa meelaha aad tagtay, waxyaabaha uu abwaanku kusoo arkay maxay yihiin?
Gobolka horta Hiiraan waa tegey, waxaan ku sugnaa muddo 30 iyo dhowr beri ah. Waxyaaba cajiib ahaan ku arkay, qurux deegaanna waa ku arkay, qaayo xornimadeedna waa ku arko, dhulka xorahan soo arkay. Anigu waxa aan u imid gobolka ama dadkii saaxiibaday ah ee ii gacan hadina ay igu yeeraan waxa ay dhiirigelin. Dhiirigelintii waxaa kusoo biiray iyadana wacyigelin loo sameeyo macnaha dadka shacabka ah iyo dhiirigelin loo sameynayo ciidamada xaqudirarka ah la dagaalamaya khawaarijta Al-Shabaab. Gobolka waxaan kasoo galay Matabaan oo aan uga qayb galay barnaamij wacyigelin ah. Kadib waxaan usoo tallaabay Maxaas. Waxaan tegay marka degmooyin iyo magaalooyin fara badan oo gobolkaas ka mid ah: Matabaan, Maxaas, Teedaan, Moqokori, ilaa hadii la yihahdo Beledweyne agtiisa, deegaano kale, Baardheere, Beerxaane, ilaa Burdaar ciidamada jooga halkaasaan tegay.
Waa abwaane, maadaama aad tagtay deegaano badan oo khawaarijta laga saaray, waxaa marka hore noo sawirtaa sida dadka deegaanka aad soo aragtay iyo ciidanka xoogga dalka, bal nolosha halkaas ka jirta markii khawaarijta laga saaray.
Horta noloshii dadkii hore way isbedesho, dadku qisooyin kaaga sheekeynayaan. Nin hadda kahor waxaan xasuustaa marka noo sheekeynayo oo leh, isagoo sheekadii waduu wuxuu soo xasuustay waagii uu cabsan jiray oo aamusnaa jiray. Sheekadiisu wada wuxuu noo dhexgeliyey, isma lahayn yiri mugta, isma lahayn Al-Shabaab ka sheekeyn doontaa hadda kahor waxa dhacay yiri mugta, magaalada mug lagu jooga. Marka dadkii waxay marayaan macnaha heer lama filaan ay ku noqotay in dhul intaas sano ay haysteen ay xor noqotay, in maqaayadihii looga sheekeynayo dhibaatooyinka fari jireen. Waxaana taas daliil u tahay in nimankii la fogeeyey, deegaankii deegaan noqday xorriyadeed oo dadka ciidamada ah lasoo dhaweynayo ama macawisley ha noqdeen. Horta dadka dhan waxay soo arkaanba ciidan, dadka dhan ciidan bay soo arkaan. Halka hadday xabad ka soo dhacdo, nin tuuto wata iyo nin macawis wata iyo nin surwaal wata iyo nin qora wata iyo ninaan wadan waa la wada aadaya. Waana dad midnimo iyo ay ka muuqato walaaltinimo oo qofkii u yimaada ee dagaalka kusoo biirana soo dhaweynaya, iskuna dhiirigeliya, iskuna dulqaata, isna ixtiraama. Waana sababta ay u guuleysteen reer Hiiraan Al-Shabaab oo u fogeeyeen. Marka dad noocaas aan soo arkayo, deegaano nabadana jooga, kuwo colaadoo Al-Shabaabka kusii dambeeyana laga sii saarayana jooga.
Waayahay, marka aad sawirtid Soomaaliya, marka laga hadlayo khawaarijtu dhibaato badan ay ku hayeen shacbiga Soomaaliyeed, cabsi badanay dadku shacbiga qabeen oo haddii qofkii wax ka sheega oo kale inuu cabsan jiray oo ama lagu dilaa ama ay nimankan ku qafaashaan.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Bal sawirkaas ma jiraa meelaha aad tagtay?
Cabsidaasi kama jirto meelna haba yaraata kumaan arkin. Waagi waxaan arki jiray marka Facebook lagu soo qoro, tusaale ahaan Al-Shabaab waxaa laga qabsaday Runirgood, marka lasoo yiraahdo inuu qof soo weydiiyo horta intii dhaweed Chelsea Arsenal yaa badiyey, ciyaarteeda yaa badiyey. Hadda ma jirto. Kaarqabooyinka ma Ilaahay jabiya leeyahay, ta ku xigta baa leeyahay, ta ku xigta dadka shacabkaas gacan aadinaya macnaha. Wixii hore waa la bedelay. Deegaanadaasna iska badaayay, Muqdisho ka jirin iyo magaalada weynaha caasimadda dadku badan ugu cabsida badnaayeen aysan ka jirin. Magaalooyin xor ah warkoodba iska dhaaf. Marka cabsidooda haba yaraata kama jirin. Magaalooyin qaarna lagu dalxiisayay, magaalooyin qaarna waa la damaashaadayay. Wuxuu jawigu ahay jawi degan oo nimankii waxaa loo fogeeyey intaasoo 100 kilomitir baa la fogeeyey. Gudahana haba yaraatay kama jirin, dilna kama dhacaynin, wax kalena kama aysan jirin.
Waayahay, waxaad ka mid tahay dhalinyarada inta meel ka tagay ee tegay meelihii khawaarijta laga saaray. Hadda saacado uuna laga yaabaa inaa magaalada Muqdisho joogtid oo dib ugu soo laabatay.
Aad iyo aad.
Waxaad dib u milicsanaa kaalinta dhalinyarada, maadaama qof dhalinyarada tahay, Waxaa soo aragtay meel ay dad diyaarsan oo u diyaarsan in deegaankooda ay xoreystaan oo ay difaacdaan ayaa soo aragtay. Ka dhalinyaro ahaan, marka aad sawirka dhinaca kale dhalinyarada u rogtid, maxaa iyaguna dhalinyarada kaaga muuqanaya?
Horta dhankii horaa kasoo galay, anigu waxa uu soo biiray horta waxay ahayd, dadku waxay yaqaaniin dadka inay dagaalamaan dadka askarta bis ama ciidanka ah. Waxaa jira ciidamo iyaguna sidoo kale macawisley ah. Macawisley ciidamada waa fara badan yihiin. Marka hadda intood macawisley waa la dhaafay, anigu waxaan dhihi lahaa magaca loo bixiyo. Dadka anigoo kale ah aan qoriga wadan laakiin af ku dagaalamaya, ayaguna magaca loo bixiyay rabaan. Anigu waxaan qaatay murti ahayd abwaan afnaan ahay uu ku heysay uu leeyahay: adigoo aan qorina sidan, adigoo aan qoran askari, qof kastooba ciidan baad qaranka u tahay, ogow. Qaranku ma ahan tuutaha, ma ahan mushaarka. Qaranku waa dad iyo waa dadka. Waxa qaranka oo qarannimada sameeya waa dadka. In lacag laguu tuuro qaran ku noqon maysid, inaad tuuto gashataan ku noqon maysid. Aan waxa ugu talagalay in aan bal inta kaalintaya aan kasoo dhalaali karo aan kasoo dhalaalo. Haddii tuuto la ii geliyo, tuuto waa gashada oo ciidanka tuuto wax ku dhex qaata. Anoon sidanna oo la ii gelina waa socda, wax u qabtay intaasoo meeloodna wax ka tegay. Marka qof kastaba ciidanka qof kastaba waa isheeg isagaa isheeg qaranka la rabaa inuu u shaqeeyo, qof kasta inuu ciidan qaranka u noqdo. Sidaas daraaddeed dhalinyaro fara badan oo ila mid ah oo jiidaha ugula jirtana waa jiraan, haddii ay fanaanin yihiin iyo haddii abwaanin yihiinba. Dad fara badan baa waxay isweydiinayaan, waxay kuleeyihiin: ma lacagaa lagu siiyey? Waxaa lagu leeyahay: ma askari baa noqotay? Mid walaalkaa kusoo wacay: ma askari baa noqotay? Warda askarinimo miyaan ka baxnaaba ya? Marka anigu sidaasa ugu biiray inaan murtidaas qaatay ah: adigoo oon qorin sidan, adigoo oon qorin askari, qof kastooba ciidamada qaranka u tago. Sidaasaan ugu ahaanaya ciidankaygana baal baan ka raacayaa, dalkeenana waa xoreysanaynaa. Waagii ciidamada qaranka ay dhahaan shacabka Soomaaliyeed waa mahadsan yihiin, dadka abwaanada waa mahadsan yihiin, xagga noo fadhiista, intaan annagaa sii wadaynaa, waa u nasanaynaa. Laakiin hadda ayagaa waxaan isku dayaynaa inaan nasino haddii Ilaahay yidhahdo.
Waaya, waxaa laga yaabaa dad badan hadda daawanayo wareysiga inay isweydiinayaan ninkan dhalinyarada ah ee abwaanka ah, isagoo nolol caadi iska heli kara oo khawaarijta afaareed aanan geli karin oo aan la hadli karin, maxaa inta waday oo geeyey gobolka Hiiraan, dadkii la hadlaayay ee wacyigelinaya ee suugaan kula sheegaya? Maxay ahayd taas?
Taas nolol caadi ma ahanba. Inaad aamusnaato oo aad Al-Shabaab ka cabsato nolol caadi ma ahanba. Nolol caadi ma aqaan, sababta waa cabursana, waa karkari jir, caburkii waa ka baxay, ciilkoodina waa kasoo ciil beelay. Marka anugu magaalooyin la qabsadayna aan tego, kuwo la qabsanayana aan joogo, ciidanka la socday, ma garata? Marka qofkii raba inuu inta aamusnaado uu isticmaalo oraahdii caanka ahayd ay ahayd "saaqay gelin", wax ninkaas qof xoolo la jooga maahan ayaan leeyahay. Inaad cabursanaataana xal maahan. Waxaa lagaa rabaa in aad kaalintaada qofnimo kasoo dhalaasho. Waxaan waa taariikh, way qormayaan. Marka haddii waxaan waa laga gudbayaa, waa sanado yar oo kooban ama waa bilo koobane, bal adigu maxaad noqon doontaa? Qofkii cabsaday ee aamusay ee la waayay taariikhda meela ka xustay, mise waxaad noqonaysaa qofkii shaqa uun yar haba yaraatay qayb ka noqday? Anigu intaydaas yarta ah iyo waxaan ku dari karo waa joogtaynayaan. Waxaanan qabaa dhalinyarada kale in nagula soo biiraan oo ay dagaalka ka qayb qaataan oo dhiirigelinka abwaan abwaan, fanaan fanaan, askari askari, qofba shaqada kaalintu ka geli karo inuu ka galo. Dadka aliniijin baa qaba.
Waayahay, meelaha aad tagtay waxaa ka dhacay dagaalo badan oo aada loogu jebiyey khawaarijta. Waxyaabaha aada loo soo warinayo foolxumada waxaa ka mid ah in khawaarijtu ay burburiyeen goobihii waxbarashada, ama iskuuladii ha noqdaan ama meelihii kale ee diinta lagu baranayay, inay burburiyeen. Bal waxaad noo iyaduna dib aada noogu sawirtaa meelaha aad tagtay, ma waxaa kusoo aragtay waxbarasho soo kabanaysa mise weli waxaa ku dambaysa dhibaatadii khawaarijtu ay iskuulladaas u geysteen?
Horta Al-Shabaab inay guriyo burburiyaan, inay caalgubaan ama sumeeyaan ama ku tuntaan, ceebtood maahan, waa caadadood. Waxay horey u lahaayeen lalama yaabo inay qarax ridaan, lalama yaabo inay meel gubaan, lalama yaabo inay ilmo gowracaan, lalama yaabo inay hablo gowracaan, lalama yaabo. Waxaasoo dhan macnaha wax ceebtooda maahane, waa caadadooda, macnaha waa wax ay samayn jireen awal ah, waana waxa lagula dagaalo, waxaa loogu dulqaadan waayey. Deegaanadana noloshaas way ka jirtay, xitaa ganacsigaa ka jiray.
Sababtoo ah waxaan tegaynay deegaanada hore oo ciidamadu joogaan oo dhiirigelinta aan ka sameynaynay maahane, deegaanada kale ee gudaha ah waxay ahayn goobo dalxiis. Magaalooyinka banaankooda aan waardi la-aan seexan karno oo aan ka caana cabno oo aan ka hilbaqalano oo dadkii ay nagu soo dhaweeyaan yirahdo war dadkan ma hebel iyo hebel maanta manalooyida martiba noo joogtaa, in la casuubo, nala sharfo, dumaashaadno, ciyaarno, gabayno. Qaybta dhiirigelinta ugu tagno ciidamada afaafkooda hore ugu tagno. Marka cajiib ay ahayd, waxay goobo soo kabanaya oo waxbarashadii ay ka socoto, goobii caafimaadku ay shaqaynayaan si durduraba isku hakarin, oo aad arkayso magaalooyinka laga xoreystay dhallinyaradoodii inay hadlayaan. Magaalooyin fara badan oo aad manaha isbedelka ugu badan magaalada ku dhaco kale waxay ahayd degmada Moqokori ay ahayd oo cajiib iyadoo dhallinyaradeedii ay hadleen markii laga xoreeyey, iyadoo bil lasii moog yahay. Magaalooyin fara badan sidoo kalena waa jiraan.
Waaya, kaalinta dhalinyarada markaa kasoo tagno iyo si guud socdaalkaagii, waa la kala leeyahay qof kasta door gooniya uu bulshada kaga jiraa oo la xiriirta in laga adkaado khawaarijta.
Sax.
Baxda suugaanleyda kaalin noocee ku leeyihiin halgankan soconaya?
Waxay ku leeyihiin inay suugaan ugu hiiliyaan dalka, dadkana ku dhiirigeliyaan. Aniguna suugaan aan uga qayb qaatay baa jirta oo aan ugaga sheekeynayay dhibaatooyinka ay Al-Shabaab faleen. Waxaa ugu heesaa jira aan kuwana dhiiba la qaaday iyo kuwo aan anigu ku madeexoon waddooyin ku mara ama markay madal aan joogno goob ama camera hataa lama iyo olina aan ka qaaday, qaarna la ii laxmiyey, qaarna anigu aan la xamaystay. Marka waa suugaan kaalinta ay ku leeyihiin suugaanleydu.
Waayahay, dhalinyarana waa tahay, hal abuurna waa tahay oo sugaanta isagu tiriya. Waxaad nala wadaagtaa, ma waxaa jira maansooyin aa ka tirsan dhibaatada khawaarijtu?
Waa jira, waxaa jira gabay aan ku cilaaminaya ana inaan suugaanteydii aan dagaal geliyey. Hadduu ku dagaalamo gawaari kayd u yeelay oo la soo baxo, anigu waxaan la soo baxaya waa gabayadeyda. Marka waxaa jira gabay ah: bulshaweynta Soomaaliyeed badi ahaanteedu waxay baaxsanayaan waa bahalkii weynaaye, anna buuggii suugaanta baan baalashiis furo. Al-Shabaabku waa niman baloobi'iyey ciiddii, biti ma lahanoo nimanku waa beliya ruuxaan, waxse la isu biirsaday inaan bixino weeyaan. Nimankii dadweynaha bartay ciidda lagu beeray, camankana ka buuxsaday hantida xoogga lagu baaday, nimankii dhaqaalaha banaday baayacana diiday, nimankii baraagaha gubee beerahana raacshay, nimankii qofkii beese hele kala bar doonayey, nimankii qof aan shayna bi'in kas u biraynayey, jawaan bur ah canshuuraha kuwii 100,000 saarayay, birimihii kuwa sugunta cuna welina sii baahan, beledkay degaan nimankii aan guri ku biiraynin, barqa nimanka meeshay tagaan laga boqoolayay. Nabsi biiray waa dhaqan inuu kor u butaacayay, burjiga iyo awooddiina iyo baranay taagtiina nooga baxa dhulkii ciidda waad naga balaydeen. Ciidamadii buruudka yarahaa baawirka iyo xoogga bushintana qaniinaya oo care la buux dhaafsan ayaa idinku soo beegan oo idinka bayrayni. Waxaa booshka loo qaatay iyo holaca baaruudda waa in ay dadkaad baadayseen idin baloogaan oo waxaad ka qaadeen bilaash bilal qaystaan. Nafsi biiray waa dhaqan inuu kor u butaacay, burjiga iyo awooddiina iyo baranay taagtiina nooga baxa dhulkii ciidda waad naga balaydeen buuri. Marka waxaa booshka loo qaatay iyo holaca baaruudda waa in ay dadkaad baadayseen idin baloogaan oo wixii idinka soo dhigtaan oo waxaad u qaadeen bilaash. Mugtahay xaq iyo sharci iyo sika ma jiro, mugtahay adigu maaragtay bil mawlid sika la qaaday, ilahay amarkiisa bil mawlid oo sika la qaaday iyo qof 20 neef haysta oo laba neef laga qaaday. Marka cilmi cusub ay wataan, meel cusub marka ha samaysan ayaga dhulka ha samaysan, meel kale ku sameeyo. Waxaas ku la tagaan xisaabtaas.
Waayahay, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay hore u aaminsanaayeen in khawaarijtan aan laga adkaan karin oo ay sii jirayaan. Kan abwaan ahaan iyo kan dhalinyar ahaan, hadda ma aaminsan tahay in dhammaadka khawaarijtu la marayo?
Maxaa haddaanan aaminsanaan iyo haddii kale waaba loo jeedaa. Maxaa xilligaan aaminsanaan u baahan tahay? Xilligaan aaminsanaan uma baahna. Wax loo jeedo oo indhaha caalamku hayaan oo indhaheena hayaan waa aaminsanahay maahane, mar horaan aaminaba, haddaba maahanba.
In laga adkaan karo.
Waana loo jeedaaba, waa in laga adkaan kara maahan in laga adkaaday. Waaba laga adkaadayba. Haddaba laga adkaaday.
Waaya, meelo kale weli kama bilaaban kacdoonka sida dad kale Hiiraan oo kale ay isku abaabuleen, Shabeellaha Dhexe oo kale dadkooda aad ay isu abaabuleen oo cashar lama ilaabaan ay khawaarijta u dhigeen. Maxay kula tahay dhalinyarada kale ilaa hadda waxa aysan uga kicinin gobolada kale ee khawaarijta xoogga ku haysato?
Horta waa la rabaa xilligii xifaaltanka horta markaa la marayaa. Waxaan qabaa anugu gabdhaha Soomaaliyeed kaa ragga kiciye, war ninkii kaa soo waca gobol aan halgan ka socon u gaabi telefonka, u gaabi. Ya.
Markuu saddex markuu soo maco, markuu saddex markuu soo waco, marka qabo. Maxaa yeelay waxaa la rabaa dhiirigelin, waxaa la rabaa halgan, laakiin nin deegaankiisii uu dagaal uusan ka socon ya oo ka seexday, isna cabsanaya, sababta ay gabar ugu sheekayso oo ay ugu gogosho oo ay gasiin u siidaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay qofkii shaksi qofkii aan sheeg maamul goboleedkiisa ama deegaankiisa aan dagaal ka socon, asaguna aan shaksi aan ugu jirin, ma ammaanan qabaa. Marka challengegaas anagu aan bilownay ee ah in ciidamada lasoo dhiirigeliyo in la socdo, xitaa adigoon sugaan wadin, tag deegaanada, muuqaal ka soo duub, tag meesha dalxiisa ku dalxiis. Haddii aad ka cabsanayso jiidda dagaalka xabadda ka socoto, meesha la xoreeyey tag, kusoo dalxiis, waa lagugu soo xoolo qalaya, waa lagu soo dhaweynaya. Laakiin yaan qof gurigiisii jiifa oo Facebookiisa Al-Shabaab kusoo qori karin yuusan kugu cabsayn igu sawiraa wadayo ku dhihin. Hadda Facebookiisa haddii saaxiibkiis dhinto oo Al-Shabaab dilaan, ma dhihi karo ninka saaxiibka Al-Shabaab baa dilay. Adigana wuxuu kuleeyahay oo ilaa iyo Aadan iyo Baal iyo Carri tagay, wuxuu kuleeyahay igu sawir baa wadaa, igu sawirta waa ka dhig. Adigu ma wadi kartaa igu sawir?
Imaad meesha la joogo.
Ma imaan kartaa?
Warkaas waa cad.
Ma jiraa warkaas? Ma jiro.
Waay, marka lasoo koobo waxay noqonaysaa goobaha fadhi kudirada iyo wada sheekeysta yuusan fariisan inaan deegaankiisa xoreysan.
Niman deegaankiisa xoreysan. Wakaas.
Waay, abwaan, marka gabagabadii aan kusii dhawaaneynaa ee wareysigeena. Hadda khawaarijtu maadaama laga adkaaday, dhibaato badan la soo gaarsiiyey, weli sida madaxda qaranku ay sheegeen fursaday haystaan wiilasha dhalinyarada ee maskaxda laga qalday, mustaqbalka u baahan naftirkoodu in dalkan waxay ku leeyihiin oo inay dib usoo noqdaan, dadkooda ka mid noqdaan. Kan dhalinyar ahaan maxay tahay marka adiguna kaalinta aa kusii biirinaysa dhalinyaradaas la qalday khawaarijtu markasta ay soo dagaalgelinayaan?
Horta nin la khalday waa nin la khalday, laakiin inta og in la khalday waxaan leeyahay waa laidin saxayaa, imaada. Waxaa furan cafis, soo dhiibitaanku waa fursad jirta, laakiin ogow adoo dhaawac ahoo dagaalamaya lagaa dul yimid, dad dhimato waaba dhimatay, inaadan cafis lahayn oo wax baab kuu furan uusan jirin. Laakiin hadda inaad ka soo baxdo oo aad tiraahdo war anigu intii aan dembi galay astaqfirullah aa kuu furan. Wax weyna maahan inaad tiraahdo maanta haddaad magaalo joogto xataa wuu soo dhiibi karaa. Dad baa waxay moodaan wax isdhiibaya keliya wax dagaal ku jira. War adigoo magaalada joogay oo isheeg jooga Muqdishadaada iyo magaalooyinka hebeluu jooga Al-Shabaab oo aad istaqaano, war niman yahow, waa anigu waa taqaana, laakiin waa waxaan ahaa yahay.
Waana ka toobadkeenay.
Ya anaga la diiwaan geliya, hala qor, halaga warhaya wixii hore, astaqfirullah.
Waayahay.
Saasa qabaa aniguna.
Waaya, aad iyo aad umaasan tahay. Waan kuu mahad celinaynaa sida aad nooga qayb gashana barnaamijka iyo wareysigan aad nooga ogolaatay, waa kaaga mahad celinaa.
Aad baa
Intaas kusoo gabagabaynaynaa wareysigii gaarka ah ee abwaan Cali Nuur Shiine aan la yeelanay, isagu tegay meelihii laga saaray khawaarijta Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Tana wareysi mid kale lamid intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Waa mahadsantahay, abwaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa soo xirna, annagaa soo xirna.
Saas waa.
Ya.